Qoysaskan ayaa tiradoodu ahayd 300 oo qoys, waxaana loo qaybiyey 100 neef oo uu qalay ururkaasi, taasi oo loogu talagalay farxadda Ciidul Adxa. Munaasabadda oo lagu qabtay xeryaha ay ku sugan yihiin dadka ka soo barakacay dalka Yemen ee magaalada Qardho waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socday ururka samafalka Waqooyiga Ameerika iyo wakiilo matalayay dadka xoolaha loo qaybiyey. Guddoomiyaha guddiga dib u dejinta qaxootiga Yemen ee magaalada Qardho, Cabdulqaadir Yaasiin Maxamed, ayaa sheegay inay ka guddoomeen ururkan oo isku xilqaamay inuu dadkan soo gaarsiiyo xoolo loogu talagalay Ciidul Adxa.
Meydaankan aan taagannahay waa meel lagu qaybinayo oo lagu tawsiicinayo 100 neef oo ari ah oo udxiyo ah. 100-kaa neef oo ay waxa weeye ugu deeqeen ahlul Yaman naasixiin, dadka ka soo xabaddu ka soo cayrisay Yaman, ee waxa ugu deeqay Somali Relief Network of North America oo uu oday u yahay Sheekh Aadan Maxamed Ciise Gadac Gadaale, ururku soo diray. Waxaan rajaynaynaa intaan intii u horreysa weeye, waxaan rajaynaynaa wax ka badan insha Allahu baan ka rajaynaynaa ururka samafalka ee odaga u yahay.
Qaar ka mid ah dadkii ka soo barakacay dalka Yemen ee xoolaha loo qaybiyey ayaa wejiyadooda waxaa ka muuqday farxad, waxayna u mahadceliyeen dadkii iyagu isku xilqaamay in xoolahan ay soo gaarsiiyaan.
منظمة نور ليف الصومالية على ما قدموه، ومن أضحية العيد 100 راس غنم لأخوانهم اليمنيين في مخيم قرضو ولاية بونتلاند. ونشكر.
Anigoo ka hadlaya magaca Yemeniinta, waxaan umahadnaqaynaa Live America, Jamciyadda Soomaaliya Live America. Waan umahadnaqaynaa aad iyo aad oo ariga inoo keentay oo aan ku ciidayna maanta ciid labaad ah. Waxaan u baahnaan lahayn, baahidana waa badan tahay zaa'id, laakiin wixii oo ay noo samayn karaan ahaan xagga raashinka, dharka caruurta, dharka duqooshinka, dadka waaweyn, tacliinta, waxbarashada, caafimaadka iyo furshaanka oo lagu seexdo iyo bataaniyaalka lagu seexdo.
نشكر جمعية صومالي ريليف والجمعية الأمريكية على التعاون مع أخواننا اليمنيين الموجودين في قرضو ومقدم تقديم لهم كباش الأضحية.
Cabdulqaadir Cumar Maxamed Kidey oo wakiil ka ahaa ururka samafalka Waqooyiga Ameerika ee xoolahaasi qaybiyey ayaa sheegay in xoolahan ay ugu talagaleen dadkan Yemen ka yimid oo ah dad danyar ah, waxaanu intaa raaciyey in ahmiyadda u weyn ay tahay sidii dadkan mar kasta loo caawin lahaa.
Dadka Yaman ee reer Yaman, 100-kaa neef oo aanu maanta meesha lagu wareegay udxiyadii ah oo aanu ku wareejinay dadkii, sida imanka idiin muuqata halkan idinka wada muuqda, oo walaalaha iyo Cabdilqaadir iyo ay garab naga siiyeen oo hawshaa ay nala qabteen. 100-kaa neef meesha aad ka soo saarteen Ilaahay bedelkeeda khayr qaba ha idinku bedelo. Dadkanina waa dad soo qaxay, waa dad waxyaalo badan u baahan, saacidaad kale oo tiro badan ayay u baahan yihiin. Waa dadaa waddankoodii ka yimid. Waxaa loo baahan yahay sida aad maantaba xoolaha aad ugu soo gaarsiiseen, wixii kale oo aad u qaban kartaan oo baahiya oo badan inaad ku soo saacidaysaan. Annagu waa dhex joognaa, waa aragnaa, laakiin qofku markuu ka maqan yahay waxaa laga yaabaa in sida u arka si aan ahayn ay jirto. Dadkii waxay u baahan yihiin weel, waxay u baahan yihiin raashin, waxay u baahan yihiin waxyaalo badan, waxay u baahan yihiin cunto, waxay u baahan guryahay degan yihiin waa kiro. Marka idinkana intaad u qabateen.
Waa markii ugu horreysay ee ururka samafalka Waqooyiga Ameerika uu markaasi howlahan oo kale ka qabto magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Cabdixamiid Salaabare, Kalsan TV, Qardho.